Daawade, ku soo dhawow channelkeena isboortiga si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Caawa iyo ciyaarihii ku soo dhawaada. Warar badan oo caawa kaliibsigo ciyaaraha ku saabsan ayaa noo socda oo uu caawa qayb ka yahay waar ninkii Neymar ahaa waa Barcelonoobaya. Arninku waa dhow yahay caawa. Areer Barcelona caawa war baan idin hayaa. Ninkii Neymar hadda ka hor Real Madrid aan idhaahdee Barshi ka waday oo PSG u geeyey oo maanta lagu dhex arkay xafiisyada kooxda Barcelona. Neymar waa Barsha. Sheekooyinka ugu dambeey baan caawa ku hayaa iyo weliba qodobo kaloo xiiso badan oo ku saabsan suuqa Talyaaniga, PSG oo ku dhow inay qaadato beddelka Neymar, xaaladda ciyaartooga lagu magacaabo Mauro Icardi iyo kuwo kale baanu soo qaadan doonaa. Liverpool oo goolhayo cusub qarka u saaran inay qaadato, welibana ciyaarsiinaysa isbuucan, maxaa yeelay goolhayahooda waa ka jabaye, iyo warar kaloo xiiso badan baanu soo qaadan doonaa oo caawa wararka kooxdaada ku saabsan ay u badnaan doonaanoo baal warkii oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbinta barnaamijkan uu ka qayb qaadanaya dukaanka qalabka isboortiga iyo fashionka ee Somali Sport oo Muqdisho ku yaala. Sportin iyagaa laga cimaamataa, fashion iyagaa laga helayaa. War cimaamada ku tuura, lambarka baadna ka wici karaysaan. Akhyaare, warkii oo faahfaahsan. Haddaad channelka cusub tahayna ama aad ku cusub tahayna oo aadan hore ugu jirin, saaxiib, subscribe saar si aad u hesho akhbaaraad badan oo isboortiga ku saabsan. Waayahay, bal caawa iyo ciyaaraha. Real Madrid iyo Barca baa Neymar isku haya. Waar ma Realoobaya mise waa Barcelonoobaya? Maya, Real buu imaanayaa. No, Barca buu imaanayaa, waa la isku hayaa. Barcelona hurdada waxaa kicis Real Madrid markay maqashay Real aad doondoonayso Neymar, Real arrinta soo gashay. Markay Barcelona maqashay warkaas, aan rabna aan rabna iska dhaafeen, hurdada waa ka soo kaceen. Waxay yidhahdeen Madrid meesha soo gashay mugtaa balaaya soo gashay. Barca markay maqashay Real ayaa arrintu soo gashay, Barcelona dhiigaa kacay. Dhiiggaa kacay oo Real Barca waa la istusaa, mogtahay. Waa sida laba abay helay oo la istusi karin. Laba abay helay mataqaan adiga, laba gabar ha abay heleeshis ma jecla, laba abay helay oo kale. Real iyo Barcelona haddii ay maqlaan Real wax rabto, Barca wareeg ku kaca. Markay Barca maqlo, Real wareeg ku kacaya. Marka Barca markay maqasho Neymar kii Real Madrid rabtaa, Barcelona xoog bay saartay arrinta ciyaartooy kanu. Sida aan maanta goor hore kuu sheegay, Real baa heshiiska gacanta ku haysay oo u gacan saraysay, laakiin saacadihii ugu dambeeyay maanta ilaa iyo xalay ilaa iyo waqtigan caawa wararka waxay sheegayaan Barcelona ninka qarka u saaran. Hadda warka ugu dambeeyay waxay caawa leeyihiin waxaa maanta Catalonia gaaray, gaar ahaan lagu arkay xafiisyada Barcelona ee Camp Nou, ninkii hadda ka hor Barcelona ka waday Neymar ee PSG geeyay. Lacagtii caanka ahayd, heshiiskii ugu qaalisanaa kamaldaariga ee 222 milyan ee looga kaxeeyey Neymar kooxda kubadda cagta Barcelona ee lagu burburiyey heshiiskiisa, ninkii arrinkaas ka dambeeyey ayaa maanta joogay Barcelona. Waxay wararku leeyihiin waxaa lagu arkay ninka kan xafiisyada kooxda Barcelona, waa qareenka Neymar, ninka lagu magacaabo Juan Dios Crespo nin la yidhaahdo weeyaano. Waa nin khatar badan, heshiisyo waaweyn oo UEFA iyo maxkamadda sare ee CAS, waa ninka heshiisyada waaweynka loo waco, waa ninka galay arrimo waaweyn oo wax laga qaban kari waay weeyaan. Ninkan waa nin waxa weeyaan caadi ahaan weeyaan. Yaa sheekooyinka waaweynka, heshiisyada waaweynka wax laga qaban waayo asagaa gala. Heshiisyo waaweyn oo wuxuu galay UEFA iyo maxkamadda sare isboortiga CAS iyo wax badan buu ninka lugtu saaray. Xataa wuxuu qayb ka ahaa heshiiskii Barcelona, yacni markii Barcelona laga ganaaxi jiray hadda kahor suuqa liibsiga ciyaartooyga sanadii 2014-kii, lawyerka kan ayaa Barcelona la shaqaynayay, waana lawyerka ciyaartooyga Neymar. Waxaa lagu leeyahay marka micnuhu ninkan waa Paris Germany lawyerkeeda baa lagu leeyahay. Xataa waa lawyerkii Paris Germany wixii Barcelona meesheeda dhexgeey waraa jiro. Ugu yaraan war weyna meeshaas yaallo. Lawyerkii kooxda Paris Germany Juan de Santos Crespo xafiisyada Camp Nou buu maanta dhex fadhiyey. Wali waxa wararku ay leeyihiin wuxuu ilaa iyo meesha ku qaatay ilaa iyo 10 daqiiqo markuu joogay kadib uu isaga baxay baa lagu leeyahayo. Marka warback wararku Barcelona Neymar ku aadanay soo ceshanayso, suurtagalnimo weyn ayaa loo arkaa. Marka mas-uulkii kooxda kubadda cagta Paris Germany ayaa maanta waxaa lagu arkay Camp Nou, xafiisyadii Camp Nou ku dhex jirayo. Marka waxay u badan tahay Barcelona in Philippe Coutinho iyo lacag ay ku qaadanayso ciyaartooyga Neymar. Marka wararka ugu waaweyn ee saxaafaddu caalamka ay caawa qorayaan wuxuu yahay in Neymar uu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Barcelona inuu comeback ku sameeyo, dib ugu laabto. Marka qareenkan waa ninkii Barcelona Neymar ma ka baxaysi loo dhahay ka wada. Waa ninkan nin caadi ma aha. Ninkan adiga, ninkan qareenka kan meeshuu galo waa galan yahay. Ninkii hadda ka hor Barcelona dhaysa Neymar ma bixi karo, yani managa tagaayo, 222 milyan ma la bixin karo, igu ku hay baa inta lagu tuuray la Neymar keena. Ninkan marka hadduu caawa maanta Camp Nou gaaray baa lagu leeyahay, waraa jiri doona wiishka yeero. Marka Neymar ilaa hadda Barshi ayaa hoggaan ku hayso inay qaadata laga yaabaa. Maantana in qareenka ciyaartooga iyo weliba qareenka kooxda Paris Germany uu Barsho la kulmay, xafiisyadeediina galay, ka shaahcabay.
Madaxa ku dejistay, marwaaxada loo daaray. Yaa wax badan baa meesha ku jira baa lagu leeyahay. Inkastoo mar lagu weydiiyey arrimaha ku aadan Neymar inuu Barcelona kusoo celinayo, wuu ka gaabsay arrimaha inuu ka hadlo, laakiin wax badan oo caawa saxaafaddu caalamku waxay wax ka qorayaan Neymar inuu ku laabto kooxda Barcelona in hadda macquul weyn tahay, kadib markii maanta qareenka ciyaartooyga uu dib ugu laabtay Barcelona. Waa ninkii hadda kahor Barca ka wada ninkan, haddana iyagu dib ugu soo celinaya cayaaraha. Iyo sidoo kale caawa heshiiskan waxaa ku xiran heshiis kale oo Dybala. Dybala isna waxay warar ku leeyihiin wuxuu qarka u saaray inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Paris Germany. Caawo Isniina waxaa kulmaya wakiilka ciyaartooyga Juventus, wakiilka ciyaartooyga Dybala iyo weliba kooxda Juventus baa kulmayo. Waxaanu ciyaartooygu aad qarka u saaran yahay baa inuu kooxda Paris Germany ku biro, maxaa yeelay waxaa leeyahay ciyaartooyga ayaa bedel u noqonaya Neymar bay ku leeyihiin saxaafadda Talyaaniga weeyaan. Waxaan kasoo hadal warkan kasoo tabinayo, waxay ku leeyihiin Dybala wuxuu bedelayaa Neymar oo u muuqda inuu aad ugu dhow yahay inuu dib ugu laabto kooxda Barcelona. Marka Barcelona ayaa ninka kanu hogaanka u haysa arrinkiisa. Waaryaha baryahanba waa la ciyaaraya, ciyaar ciyaaruhu ku hayso maahan baryaha kan. Ciyaaro xiisa badan baa jiri doono isbuuc dhamaadka kanu. Habeenka Arbacada soo aadan waxaa ciyaaraya finalka UEFA Super Cup kooxaha Liverpool iyo Chelsea. Ya Chelsea meesha koox laguma harkin xalay, Ilaahay nasiibkeeda ay qabtaa. Nimankii waraawga qabay ee khatarta badnaa, ee banooni dhinac kasta kaga keenayo, ee spiritka badnaa, ee taageerayaashiisa waxanka iyo qaylada badnaa ee kaa nixinaya wata. Wallahi Chelsea xaalkeeda Ilaah baa ogiyaa. Yaa Allah, nimankii xalay aan arkay Chelsea xoog badan meesha laguma arkin, inkastuu banooni naclaabog yahay, laakiin Liverpool xooga badneed baaba la celi karinba. Yaa Liverpool iyo Chelsea waa Arbacada. Markaad kulankaad daawatana waxaad Arbaco Jimcuhu daawan doontaa oo la furaya ciyaaraha La Liga, waxaana lagu furaya Athletic Bilbao iyo kooxda Barcelona. Griezmann iyo Suarez iyo Cusmaan Dembele baa laga yaaba weerarka inay hogaamiyaan kooxda, sababtoo ah Messi waa dhaawacan yahayo. Labada saddexdu ciyaartoy waxay wacdar ka soo dhigeen kulankii Napoli oo mid kastaba uu gool dhaliyay. Marka Bilbao iyo Barcelona La Liga waxaa lagu furaya Jimcaha. Sidoo kale Jimcaha waxaa la furaya isaguna Bundesliga ayaa soo laabanayo, iyo Bayern Munich iyo Hertha Berlin baa ina lagu furi doonaa. Haye, toddobaadka soo aadana Sabtida xigta weeyaan waxaa ciyaaraya Premier League City iyo Tottenham, kadibna waxaa maalinta ku xigta ciyaaraya Axadda Rennes iyo Paris Germany. Cayaarahayana waxaa caawa ka mid a ilaa hadda maanta xalay ilaa iyo maalmahan iyo warwaa shalay xalay ilaa maanta caawa waxaa dunidu ay ka hadlaysaa ninka la yihahdo Maguire. Aad baa loo wada ammaanayayo. Paul Pogba ayaa ka mid noqday ragga ammaanta usoo jeedinaya ninka la yihahdo Maguire. Waxaanu ku tilmaamay Maguire inuu yahay ciyaartoy wax kala ah oo khatar badan, waxaanu ku tilmaamay inuu yahay nin cajiiba oo hogaamiye ah. Mourinho ammaanay, Neville baa ammaanay, qof kastaba ammaanaya. Harry Maguire waa loo bogayo, meeshuu Maguire kaa joogo nin ragaa kaa joogo ku orod mataal meesha tahayo. Yaa waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana caawa ciyaaraha yara waxaa ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa soo dhaweeyay hadalka Rio Ferdinand. Ferdinand wuxuu yidhi umaanu qalmin buu yidhi Dybala inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta Juventus, umaba qalmin buu leeyahay. Yacni Dybala ayaa iska diiday inuu ku biro kooxda Manchester, waxaanu doorbiday inuu keedka Juventus sii joogo. Wuxuu leeyahay warma waxaad ka doorbiday baa leeyahay inaad Manchester kusoo biirto inaad keedka Juventus ku jirto. Ferdinand wuxuu leeyahay anigu waxaan la yaaban sababta ciyaartooyga qaar baryahan ay ku diideen inuu Manchester yimaadaan, gaar ahaan Dybala. Yacni ciyaartooy badan baa Manchester iska diiday, wax kale umanu diidin oo Manchester waa qamiisley oo Europa League bay ciyaartaa. Nin Europa League doonayna ma jirto, maxaa yeelay waaweynka Arbacii Talaada ciyaaraan. Waa Champions League, qof kasta habeenkaa wuu doonayaa. Marka ciyaartooygu qaar Manchester waxay ku diideen waa qamiisley, Europa League bay ka ciyaartaa. Ferdinand wuxuu leeyahay waan la yaabanahay ciyaartooyga muddooyinkan diidaya Manchester. Dadku qaar haba diidaane, Dybala maxaad ku diidaysaa inaad kusoo biirto Manchester? Ma waxaad ka doorbidi buu yidhi Champions League inaad ciyaarta laakiin aad keed ugu jirto ciyaartooy kale? War ma keedka Juventus baad ka doorbidi buu leeyahay Manchester inaad kusoo biirto? War sideeda baa noo imaan buu leeyahay. Ferdinand wuxuu marada ka riday ninka la yidhaahdo Dybala. Dhan kalena Azpilicueta wuxuu aaminsan yahay oo uu sheegay inuu weli ku kalsoon yahay kooxda Chelsea ku kalsoon tahay yaryarka baryahan la caynayo ee Cesar ninka la yidhaahdo Tammy Abraham iyo Mason Mount. Jose Mourinho ayaa ku tilmaamay waxa ka inay waxba ciyaartoy meesha ku hayn. Qaar wuxuu yidhi meelahay soo monteynayaan ay Abrahameynayaan. War ma waxa ciyaartoy bayaan buu yidhi. Yaa Chelsea meesha ilma kuma hayaan Mount Mount iyo Abraham Abraham iyo Zuma Zuma ah. Ar Chelsea sanadkan madax degsi ma yaal. Chelsea sanadkan madax degsi ma yaal u malaynaya. Meeshan ama ka aadis bay leedahay, ama ka aadis bay leedahay, in amaha laga aadaya mooyaane meeshan koox laguma hayo. Yaa balaayina waa kusugaysaa Manchester saasay ku gashay. Marka waxa uu Mourinho yiri waxaanu ciyaartoy ma naga dhaafo yiri shalay isagoo falanqeynaya ciyaarta.
Wuxuuna Azpilicueta difaacaya ciyaartooyga kooxda Chelsea wuxuu leeyahay Cesar, wuxuu leeyahay Azpilicueta, wuxuu leeyahay Abraham iyo Mason Mount aad baan u aaminsanahay buu leeyahay, kalsooni baan ku qabnaa. Juventus ayadana waxay raadisay ciyaartooy heshiisyadoodu dhacay. Ar maxay tuugan yihiin fajiisuhu Talyaaniga yaa Ramsey iyo Emre Can iyo ciyaartooy kale waxay ku qaateen beex horta ah. Haddana waxay sugayaan baa lagu leeyahay Eriksen. Eriksen heshiis la sii gaareen baa lagu leeyahay markuu heshiiskiisu dhaco ee Tottenham 2020 ku dhacaya, si caadi u qaadanayaan bilaa lacag ah. Juventus weligeed bacaan waxay ku eed inay qaadato ciyaartooyga heshiiskooda u dhacay, yacni kooxda ay kusoo qaadato bilaa lacag, lacag la'aan ay kusoo qaadataaba, maadaama hal san uu kaga haray heshiiskiisa oo sanadka ugu dambeeya ku jiro. Juventus waxay rajeynaysaa in Eriksen uu sii joogo inta ka dhiman sanadka kan uu 2020 uu sii joogo, yacni uu inta ka dhiman sanadka 2009 uu joogo, 2020kana ciyaartooygu markuu suuqa dib loo furo ay soo qaataan. Marka Juventus waxay doonayaan sidii ay kula wareegeen Emre Can, Ramsey, Rabiot iyo kuwo kale bay doonayaan kula wareegaan baa lagu leeyahay Eriksen oo maxay Eriksen heshiiskiisu markuu dhamaysto halkaa buu ku beeraya lagu leeyahay. Napolina way isaga baxday lagu leeyahay tartanka ciyaartooyga James Rodriguez, waxaana hadda si shak u qaadan kartaa lagu leeyahay ciyaartooyga kooxda Atletico Madrid. Waariyaaley, waar ma Atletico aad isku sii dhisaysaan? Atletico toddobadii ku dhufatay baad haddana James sii siinaysaan. War waa Marcelo idin hayaa. Waxaa kaloo muhiimsan inuu caawa ciyaaraha Talyaaniga saddex heshiis baa laga yaabaa inay dhacaan intaanu kala isugu ciyaartooygu xirmin. Mid waxa weeyaan Icardi oo laga yaabo inuu Inter Milan ku biro, Milinkovic Savic oo maya, Icardi oo laga yaabo inuu Inter ka tago Juventusna ku biro, Savic, Milinkovic Savic oo isaguna laga yaabo inuu Lazio ka soo tago Inter Milan ku biro, iyo Dybala oo laga yaabo inuu Juventus ka baxo PSG ku biro. Waa saddexda heshiis ee la filayo: Icardi inuu Juventus oo Savicna uu Interoobo, kanuna uu PSG yoobo Dybala. Waa saddexda heshiis ee Talyaanigu ka dhici kara intaanu ciyaaruhu kala iibsigu xirmin. Dhan kalena Alexander Arnold ayaa taageero weyn u muujiyay goolhayaha kooxda Liverpool ee ku cusub Adrian, maadaama uu dhaawacmay ninka Alisson Becker ah, waxaanu garoomadu ka maqnaan karaya muddo 8 isbuuc oo wal Liverpool foul bay ku jirtaa. Yaa ar Liverpool foul bay dhexda ka joogtaa, armagii gacmoweyniya ka dhaawacmay. Maadaama ninka uu ka dhaawacan yahay, wuxuu ciyaartoy Liverpool ay leeyihiin waxaan aaminsanahay ku kalsoonahay Adrian. Dhan kalena Liverpool waxay gacanta kusoo dhigtay goolhaye qaarow bay gacanta kusoo dhigeen oo da'weyn bay gacanta kusoo dhigeen oo waana maadaama goolhayahoodu uu dhaawacmay, goolhaye labada xitaa ma qabaan. Adrian haddii goolhaye koowaad laga dhigo, yaa goolhaye labada xitaa waa dhaawacan yahay. Marka Liverpool waxay ku khasbanaatay inay doontaan goolhaye da'weyn oo la yidhaahdo Andy Lonergan. Ninkaabay doonteenoo kaabaa hadda la tababaranaya. Ninkan Liverpool suuq waa ka xiran yahay, maxay ciyaartoy qaadatay waad weydiinaysaa, soo maahan? Ha, suuq waa la xiray, laakiin ninkan kooxba maanu haysanin oo heshiis koox kulama jirinba, banaanku iska yaal Arkalia lirinoo ciyaar waa koox sidaas ciyaartoy ku qaadan karaysaa. Marka Liverpool xaalad baa haysato, gool hayaan qaarowga ah bay qaateen da'da weyn, kaasoo bijiga soo fadhiisan doona kulanka habeen dambe ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ay Liverpool la ciyaaraysa kooxda Chelsea oo waana kan Arbacadu dhici doona. Marka waxay leeyihiin goolhayaheena labaad waan aaminsanahay leeyihiin. Dhan kalena Ivan Perisic ayaa tijaabada caafimaad u maray kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, waxaanu cadeeyay inuu Bayern Munchen u samayn doono inta karaankiisa ah. Bayern sanadkan Robben Ribery baa ka tagay, ninkan bay kooxdu soo qaadatay oo tijaabadan waa maray. Marka Perisic waxa uu noqday ciyaartoy Bayern Munchen oo tijaabadu waa ka gudbay. Dhan kale Klopp ayaa ugu baaqay ka hor finalka ay la ciyaarayaan Chelsea kooxdiisa, wuxuu yidhi waxaan idinkagu baaqaya inaad noqotaan dhuuniyaal koob kasta aanu dhaafin. Yani sanadka soo aadan wuxuu doonaya mar kale wiilashiisa inay koob ku guuleystaan. Wuxuu yidhi kuwa dhuuni noqda oo dhuuntooda weyn tahay ee hunguru hanqal taagaya koob badan, maadaama maalin Community Shield laga qaatay. Dhan kale Bayern Munchen baa laga yaabaa weli inay qaadan kartaa lagu leeyahay ciyaartooyga Philippe Coutinho. Hadda kahor Barca waxaa laga qaatay Alcantara, khatar buu halka ku noqdayo. Haddana Bayern waxay doonaysaa lagu leeyahay inay qaadato ciyaartooyga Philippe Coutinho oo laga yaabo Barca inay fasaxaan weli, maadaama kooxda Ingiriiska uu diiday. Mundo Deportivo waxay soo warinaysaa kooxda Bundesliga ayaa doonaysa ninka kan la yiraahdo Philippe Coutinho, xilli xitaa warar ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in halkaa la siiyo oo PSG gacanta loo geliyo, walow PSG ay leedahay saddex ciyaaryahan iyo lacag baan isku rabnaa, taasoo Barca ka yaabinaysa oo aad u yaabayso. Dhan kalena Unai Emery ilaa hadda wuxuu cadayn leeyahay goortay ciyaari doonaan Ozil iyo Saciid Kolasinac, maxay labadu ciyaartoyba baryahan waa qarwayaan, niman baa waa dilina dhahaya. Waaryaa, waxaad maqasheen Arsenal dhiig malaha ciyaartoygoodu iyo Arsenal waa qabow baad maqasheen ciyaartoygoodu. Tuugadii maalin soo labadan soo dagaashay la dagaashay midya u soo qaatay, waxay yiraahdeen maalin dahab iyo wax la idinka qaadan rabnay, saacad saacad la idinka furi rabnay, hadda waxaad haystiin ma idinka qaadan yiraahdeen. Tuugadii ayaa marka lagu hanjabaysa London tii aan isugu hanjabay waa ka war ar adduunkana. Marka waxaa lagu leeyahay Unai Emery wuxuu leeyahay ma aqaano xilliga aan safi doono Ozil iyo Kolasinac, maxay labada ciyaartoy Bruno kama gaaraanba, waaba dil baa loogu hanjabaya. Xataa xaaska Kolasinac waa oroday Jarmalka ku laabatay, waxay tiri ar meesha ma joogay tiri, la isguulguulayo la isdilayo mindiyaha la isku wato. Marka Unai waa yaaban yahay labadiisu ciyaartoy xilliga uu safi lahaa ma garanayaba. Waaryaa u ciyaari doona kulanka Liverpool ay la ciyaarayso Chelsea? Chelsea waa kii ciyaartoyga u ciyaari doona, safkee bay ku ciyaari doontaa maadaama Chelsea laga quustay xalay? Chelsea dii xalay la arkay cimaamad ma lahan.
Wariyay say kaga hortagi karayaan Liverpool baa lisleeyahay, waa wax la isweydiinayo. Waxay kaga hortagi karayaan laba saf. Mid wuxuu noqon karayaa Kepa, Alonso, Zouma, Christensen, Azpilicueta. Dhexda Pedro, Kante, Jorginho, Pulisic. Kovacic baa horeynaya, Giroudna waa la horumarinaya. Ama waxay ka hortagi karayaan qaab ah Kepa in la dhigo difaacu, Emerson Palmieri, Zouma, Christensen, Azpilicueta. Waa kii shalay cimaamada aan lahayn ba kaaye. Jorginho iyo Kovacic, Pedro, Mount, Barkley iyo Abraham. Arm Ilaahay amarkii meeshaan ba koox laguma hayo. Haddii xataa labaad iyo koowaad laba sax laga kala sameeyo, xataa haddii soo wareegatid meesha la imaanay, yacni Chelsea dad saan usoo noqotid, Chelsea lay ahaanaysaa oo saan u galab galab u tahay baryahan. Rafael Leao waa ninka ay qaadatay kooxda AC Milan, waa nin Portugal ah oo yaro madow. Waxa uu ku tilmaamayaa tababarihiisii hore, wuxuu leeyahay Leao wuxuu la mid yahay sida Ronaldo oo kale uu la mid yahay, uu leeyahay oo Ronaldo weynaa Brazil oo kale ayuu la mid yahay, uu leeyahay wiilka Milan ay qaadatay ee Leo. Waa Rafael Leao wuxuu leeyahay waa sida Luis de Lima Nazário oo kale, waa nin khatar badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay xirfad wiilkan ugu ciyaar uu leeyahay kooxaha AC Milan iyo kooxaha Madrid iyo Barca oo kale uu leeyahay. Marka wiilka Milan baa qaadatay, wuxuu leeyahay tababarihiisii hore ninkan waa nin khatar badan. Cayaaraha iyo sidoo kale waxyaabaha caawa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Frenkie de Jong waxa uu leeyahay Van de Beek waan iska jeclaan lahaa inuu iska sii joogo kooxda Ajax, laakiin wuu u qalmaa inuu Madrid u ciyaaro. Inkastoo aan necba inuu kooxda aan ka soo horjeedno Madrid uu ku biro, haddana tayo uu ugu ciyaaro Madrid wuu leeyahay oo ninka la yiraahdo Van de Beek buu amaanaya midka Barca u ciyaara ee lagu magacaabo Frenkie de Jong. Griezmann wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu goolka ugu horeeyay kooxda Barca u dhaliyay, waxaana uu cadeeyay inuu doonay inuu goolo badan kooxda Barca u dhaliyo. Waxaanu sidoo kale cadeeyay inuu tababariisa raaci doono haddii uu ka ciyaarsiinayo garabka ama weerar faalso ama dhinac kastaba. Diyaar baan u hawlay, waan la shaqaysanayaa.